Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Waa marka hore waan salaamayaa salaa kabacdi, way hadda way degan tahay goobihii shaqooyinku ay ka dhaceen. Ciidamo dowladda federaalka Soomaaliyeed baa yimid oo laba qaybood oo qaybta 21aad iyo ciidamadii nabad sugidda. Marka hadda joogeedu wuu degan yahay, waa xasilan yahay hadda saacadahan hadda aan joogno.
Waa tahay, xaggee la geeyey ciidamadaasi aad sheegtay la kala dhex dhigay?
Meelihii ay dhibaatadu ka dhacday ayay tageen oo labada ciidan dhexdoodii ay degeen. Marka saacadaha hadda dhowbayna degeen oo ilaa xalay iyo shalay iyo iyagaa soo socda iska daba imaanayay. Marka wakti dhow ayay gaareen meeshii, wayna iska degan tahay hadda, oo haddana waxaa weeye waxaan rajaynaynaa inay kasii wanaagsanaan doonto intaa. Wala meesha waa aad Hardis baa la yihahdaa, Hardis.
Waxaa jira waxgarad ka tegay magaalada Caabudwaaq si ay u kala dhex galaan beelaha shaqaaqadu dhex martay. Maxay qabteen ilaa iyo hadda?
Walaale, waxgaradka hadee ka yimid ugaaskii iyo odayaal dhaqan oo la socday ahaayeen. Annaguna haddii deegaankii baanu joogno waa uga sii horreynay. Marka dhammaanta iyo hadda meesha aan ku wada sugannahay haddee nabadoonada iyo ugaaska iyo dadka culummada ay dhammaantoodna hadda waa dad wanaag raadiya weeye. Marka inaan dhibaatooyinkaas aysan siyaadin unbaa cid walba ay u gurmanaysay ama ciidamadana u yimaadeen, cuquladana ay u timid. Wax hadda ee la gaarayna hadda ma jiraan oo wada hadal ah oo dhacay ma jiraan, laakiin waxa weeye in nabadgelyadii la xasiliyo, markaa kabacdina la bilaabo wadahadal, intaa unbaa muhiim noqonaysa.
Ma jirtaa marka waxgarad kale oo ka yimid magaalo kale si ay uga qayb qaataan nabadeynta beelaha diriiray?
Dabcan sidaan wararka ku herayo, Guriceel waxaa kolleyba ka diyaarsanaa ugaaskii beelaha Cayr iyo salaadiin ayaa ka diyaarsanaa, iyaguna oo u taagnaa inay barnaamijyadaas ay xalalkooda ay raadiyaan sida aan xogaha igu soo gaarhayeen.
Goorme ayay bilaabanaysaa hawshan nabadeynta waxgaradka tagay magaalada Balanballe iyo kuwa la sugayaba?
Walaal, waxa weeye waxgaradka hadalkoodu ayay ku xiraan doontaa iyo sidii nabadgelyadu ay u xasisho ayay noqon doontaa. Kolleyba waa saacad hebel ama waa waqti hebel lama oran karo. Sidii nabadgelyadu ay u xasisho waxayna ku xiraan doontaa ciidamadu sida ay wax u qabtaan ayay ku xiraan doontaa. Haddii ciidamadu ay ku filaadaan amniga meesha oo ay xasiliyaan, wadahadalku wuu imaanayaa, laakiin haddii amnigu dee faraha ka baxo, dee waa ma suurtagelaysa in wadahadal uu socdo.
Waayahay, maxaa laga filan karaa baa is leedahay hawshan marka ay waxgaradku ay u tageen degmada Balanbale nabadeynta?
Walaal, dee anagu sideeda kasalaadiin ahaan anagu waa khayr baan sideedaba rajaynaa. Meel aan haddii wax ka qaraban yihiin waxaanu nidhahnaa meeshaas khayr baa ka soo socda. Dee ninisina warkiisuna waxaa weeye in khayr ka imaanaya. Marka meeshaas in khayr ka imaan doono. Ciidamadu waa ciidamo Soomaaliyeed. Waxgaradkii hadda beeluhu waxaa weeye way adeegahayaan. Marka khayr inuu kasoo bixi doono ayaan filaynaa.
Waayahay, sidaad og tahayba Balanballe iyo sidoo kale Gurceel iyo dhammaanba Galgaduud waxaa ku magacaaban iyo Mudug qeybo ka mida Galmudug. Wax maamul ah oo nabadeyntan qeyb ka ah ma jiraan marka laga reebo ciidamada?
Waad mahadsantahay. Waxa horta Galmudug la yidhaahdo oo shaqeeyaa ma jiraan. Galmudug dad mas-uuliyadoodii gabay weeye, aanan u adeegin masiirkii iyo wixii bulshada Soomaaliyeed Galguduud ama gobollada dhexe ay u doorteen. Marka waxa Galmudug la yidhahdaa maba jiraanba, ayagii baa isku qaybay. Dad isku qayba, rag isku qaybana dee rag iskagama qaybaan baa la yidhi moogta. Marka kuwaas ayagaa waa baalkii lafahoodii hadda u wareersan oo midba mid haystaayo oo kuwaas waxba ma tarayaan.
Waayahay, ciidamadan marka ma federaalka keliya ciidamadan haddaad leedahay waa la kala dhex dhigay?
Walaal, waa federaalka weye, federaalka weye, federaalka weye. Ciidanka Galmudug oo isku dhaf oo ka shaqeeya oo maba jiraba, maba jiraba. Waxaa weeye waa beelbeel, cid walba ciidamadeeda u haysataa maana ciidamo Galmudug oo dhisan oo Soomaaliyeed oo federaal isku jira maba jiraanba. Waxa weye waa ciidamadii dowladda dhexe weye.
Waayahay, maxaa xal looga gaari la'yahay arrintan ku salaysan aanooyinka qabiil oo marar badan soo noqnoqotay?
Saanoo kale dhowr jeeroo hore heshiisi waa u dhaceen, haddana way soo noqotaa. Maxaa xal rasmi a looga gaari la'yahay?
Walaal, xal rasmiga waxaa looga gaari la'yahay dhowr qodob.
Maxay yihiin?
Qodobka koowaad waxaa xal looga gaari la'yahay hanaankii maamul goboleedka oo ku xiri lahaa degmooyinka oo bulshada u adeegi lahaa meeshu ka baxay. Waa qodob weeye. Qodobka labaad, barnaamijyadan dad siyaasiyiin ahoo aan nabadda Soomaaliya deganaanshaheeda rabin baa bulshada ka dhex adeegaya oo ka dhex shaqaynaya oo isku dhacyada tan kow ka ah. Marka dadkana waxaa lagu baraarujiya ama lagu toosiyaa aanooyin qabiil inay ka maqan yihiin oo reer hebel baa shalay kooxdan ka dilay.
Suldaan.
Waxyaaba noocaasna waa loo adeegsadaa oo soomaalinimadii qaarnimadii Marka sababaha ay wax u degila yihiin waa sidaas weeye.
Suldaan, soo lama odhan karo Soo lama soo lama
Marka waxyaabaha ugu miisaanka culus waa sidaas, iyadoo habeereedna uu ku dhex jiro waxyaabahaas looga faa'iidaysanayo.
Suldaan, soo lama odhan karo arrintan hadda siyaasiyiinta aad ku eedeynayso waa arrin iyaga ka horreysay muddo hadda 40 sano ka badan ama ku dhowba inay hawshan soo taagneyd aanada qabiila? Marka ayaga waad u saaraysaa, soo laisma odhan karo?
Maya walaal, lama dhihi karo, lama dhihi karo. Media waa ka warqabtaa, qaar baan dowladda dhexe ku eedeynaya waxaan inay sabab u tahay uu ku eedeynaya dowladda dhexena. Dee waxa weeye ayagaa meesha maamul goboleed u ahayo, ayagaa baalki waxa weeye waa ama hal xildhibaan oo ka hadlaya maaragtay barnaamijkan oo uu xanuujinayo weli maaragtay wasiiradii deegaankan u dhashay, maaragtay siyaasiyiintoodii, maaragtay madaxweynihii maamul goboleedyada, maaragtay hal nin oo ka hadlaya maaragtay waxa weeye waa dibi la celis oo dadka wada dhex taagan weeye, wax dad macna samaynaya maaha.
Adiga ka suldaan ahaan maxaad is odhan kardhaa xal arrintan rasmi ah waa looga gaari karaa ee soo noqota aanada qabiil?
Waa saddex qodob baan oran karaa xal rasmiga waa looga gaari karaa. Dowladda federaalka ciidamada ay keentay si rasmiga in ciidamo ka adeega meesha loo dhigo, amnigooda loo sugo, labada beeloodna ay inta isku yimaadaan si dhaba walaalnimo ah ay u wada hadlaan oo siyaasad iyo dana gooniya ka madax banaan, dadka isku ragaadinayaana ay ka siibaan waranka iyo dhibaatada, waxdana ku gaari mahayaane. Intaas ayaa lagu gaari karaa nabad waarta iyo waxaa la gaaraya wadajir markaa.
Waayahay, maxaad ugu baaqaysaa marka dhinacyadu ay diriirtu dhex martay dhowaan iyo kol horeba? Maxaad ugu baaqaysaa ee haddana is hor fadhiya?
Waxaan ugu baaqayaa dadkan waa dad walaala, way wada dhasheen, waa ehel, waa wiil iyo abtigi, wiil iyo walaalkii, waa Soomaali, waa isku deegaan, waa isku waxa weye waa isku gobol. Inay mushkuladan inta ka dhex baxaan, ilaahayna ka baqaan, Soomaalina la tartamaan oo gobollada kale iyo baalkii loola jiray ay la tartamaan oo ay gobolkooda dhistaan oo ay wax fahmaan oo ay intay ku mashquulsan yihiin inay qabiil isku laayaan ay dalkooda iyo deegaankooda horumariyaan, dowladoodana taageeraan, diintoodana taageeraan. Intaas ayaan ku waaninaya anigu suldaan Soomaaliyeed baan, suldaan beeleedley, beel uma hadlo. Intaasaan ku waaninaya. Midka xaga ka dhimanaya, midka xaga ka dhimanaya waa isfuukay mid weeye, waa geesiyaashii, waa walaalahay, waa muslimiin, waa Soomaali. Intaas baa yaan anigu dhihi lahaa.